Guddoomiyaha Aqalka Sare, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir, xubnaha Golaha Wasiirada, xildhibaanada sharafta leh ee ka kala socda labada aqal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid. Waa fahamsanahay caawa inay tahay habeen farxad leh. Waxaan u istaagay inaan mar dhow ku soo dhoweeyo madaxweynaha, laakiin waxaan idinka codsanayaa horta inaan isdhegaysanno haddii Ilaa yidhaahdo. Ugu horrayntii, waxaa ah farxad caawa in ummadda Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen inay isku dhaarsadaan inay danahooda iyagu u soo jeestaan. Waxaa sharaf weyn ah in dadka Soomaaliyeed ay soo gaareen xilligii dib loo oogi lahaa qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa sharaf weyn ah inaan qarannay sida keliya oo dhibka looga bixi karo inay tahay inaan innagu isku filnaanno. Waxaa hadlay culummadii, waxaa hadlay dumarkii, waxaa hadlay ciidankii, waxaa hadlay madaxdii dalka. Waxaa dhiman qaar kale oo nala hadli doona haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin waxaa muuqataa yididiiladii lagu yegleeli lahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa horta wiilashii iyo gabdhihii ka soo shaqeeyey arrinkan oo xafladdan soo maamuusay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa gobolka Banaadir oo runtii aada noo garab taagan. Haddii qof Soomaaliyeed oo caawana daawanaya ay shaki uga jirto meesha ay Soomaaliya u socoto, haddii ay shaki uga jirto waxa aan ka samaysanna, hadduu ka shakisan yahay cidda aan nahay, caawa ayaad heshay jawaabtaadii. Waxaan ka codsanayaa guddoomiye Cabdi Xaashi oo mar dhow aniga iga dambayn doona inuu agtayda soo istaago si aan u dareemo karaamadiisa intay socoto khudbadayda. Wuxuu guddoomiyuhu astaan u yahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu guddoomiyuhu yahay nin qaran, wuxuu astaan u yahay qofka qabyaaladda ee qabiilka ka tegay. Haddii qof Soomaaliya oo nala jooga uu qiimeeyo qarannimada iyo ciidanka qalabka sida, waad aragtaan tusaalihii uuna hor taagan yahay. Sidaas daraaddeed, sharafta iyo karaamada dal kasta oo dunida ka jira oo xor ah waxa ay ku xiran tahay xoogga iyo heybadda ciidankooda. Ciidankaas oo ka dhisan dhan walba, haddii ay tahay xagga tirada, xagga tayada, xagga anshaxa iyo xagga niyadda. Ciidanka qalabka sida oo ah maanta sharafta yar oo aan haysanno, iyaga laftooda waxaan halkan uga dirayaa caawa fariin. Sida aad ula dhaqantaan shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay idinkugu beddeli doonaan caawinaadda aad u baahan tahaan. Waad ogtihiin ciidanka ummadda Soomaaliyeed wuxuu lahaan jiray cuduud adag. Waxaa la dhihi jiray libaaxyadii Afrika. Ciidankii la dhihi jiray libaaxyadii Afrika waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed. Waxay ka shaqaynayeen dhul Soomaaliyeed.
Waa dalkii, waa dhaqankii, waa dadkii, waa diintii. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan garanna caawa inaan dib u dhisno ciidankaas isaga ah. Ciidamada qalabka sidaa waa kuwii naga soo saaray abaarihii aan soo marnay. Waa kuwii markii aan baranaynay af Soomaaliga ka qayb qaatay ololaha. Waa kuwii dalalka deriska intaan u dirno qaarkood soo sugi jiray amniga. Haddii aadan ku soo korin oo shaki kaaga jira ciddaan ahaan jirnay, waxaan ahaan jirnay ciddaas. Maantay waxaan u baahannahay ciidankeenna si badaheenna dayacan oo kalluunkeenna laga guranaayo ha noolaato.
Geesigii dalkiisu ummaddaw dadaale doogan horseedu.
Inkastoo dadweynuhu durba raalli kaa yahay, inkastoo duciyo fara kula dacal la joogaan, inkastoo damiir adag kugu daafacaya.
Haddaba waxaa dardaaranaa daldaadana, haddaba waxaa dardaaranaa.
Lagu diirsayo daymadaada badi, dusha sare iyo hoos daymadaada badi, maamulkaa darana daymadaada badi, lagu diirsay diirsay lagu diirsay.
Maanta waxaan nahay dal idil oo nabadgelyadiisu ay u baahan tahay inay nagala shaqeeyaan ciidan shisheeye. Maantay waxaan nahay dal idil oo difaaciisa cirka iyo badda iyo berriga aan dhihi karno waxaa ku jira dayac weyn. Sidaas daraaddeed waxaa ugu horreeya oo aan ugu baahannahay ciidan waxa ay tahay inuu ciidanku difaaco calankeenna. Si haddaba calankeenna uu u difaaco, calanku ma taagnaan karo oo cirka kama babban karo haddaanu ciidan ku tiirsanayn. Kalsoonida bulshadu ma dhismayso haddii aanay ku hurdin ciidan difaaca. Cadowgu ma soo hunguriyeyn karo cidda leh ciidan daryeelan oo cudud iyo tayo leh. Ummadi midnimo iyo horumar ma gaarayso haddii aanay lahayn ciidan ay u baxsato wakhtiyada adag oo ay ku jirto. Dali kuma noolaado nabadgelyo iyo xasilooni sugan haddii aanu lahayn ciidan heegan u ah. Sidaas daraaddeed caawa waxaan isugu nimid keliya halka jid oo noo bannaan. Haddii aan gadaal u noqonno waa dagaal iyo qabyaalad. Haddii aan meesheenna taagnaanno waa argagixiso iyo qarax. Hal jid uunbaa noo bannaan, waa inaan hore u soconnaa. Hal jid uunbaa noo bannaan, waa in aan ka dhabaynaa isbeddelka lagu doortay madaxweynaheenna. Hal jid uunbaa noo bannaan, waa inaan gacmaha isqabsannaa, dhisannaa ciidan. Qof walba Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haddii dalkani nabad noqdo, qof walba noloshiisu way hagaagaysaa. Haddii uu shaki kaaga jiro isbeddelku muxuu keenayaa, waa inaad ogaataa meeshii aan soo marnay iyo maanta meeshii aan taagannahay inaanay ku filnayn ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed qof walboo Soomaaliyeed oo halkan jooga iyo kuwana fiirsanaya caawa, waxaan idiin sheegayaa maantay ayay ummadda Soomaaliyeed isu baahan tahay.
Maantay ayay qarannimada Soomaaliyeedna sugaysaa. Maantay ayaana laka rabaa taariikhdan samayno. Qof walboo naga midana waa inuu ka qayb qaataa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afrikaay, adootaadii tag waayey yadii tira qabatuunkaagii waxba tari waa. Taakadaa ile dhulkayga la taaban maayo. Taakadaa ile dhulkayga.
Waa iska joogi kartaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Prime Ministerka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada qalabka sida, degmooyinka gobolka Banaadir, madaxda kale ee fadhida meeshan, dhammaantiin waa idin salaamaya. Intaa kadib waxaan filayaa Prime Ministerku ammaan badan oo aanan lahayn buu i saaray. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, shakhsi qof Soomaaliya ayaan ahay oo kuwo fara badan oo Soomaali ah oo waddaniina ayaan la mid ahay. Intaa kolkaan ka gudbo, hal eray baan ciidanka Soomaaliyeed ka odhanaya. Taariikh baan idiin sheegayaa. Dagaalkii 77-dii, ciidamadeennu kolkay Qabri Dahare gacanta ku dhigeen, Mangistu wuxuu shiriyey dargigiisii. Wuxuu yidhi ciidamada Qabri Dahare qabsaday way inaga tayo fiican yihiin marka la fiiriyo laba arrimood. Midi waxa weeye way inaga tababar fiican yihiin, ta labaadna waxa weeye way inaga qalab fiican yihiin. Haddii uu dagaalku 6 bilood oo dambe sii socdo, waxaan shaki ku jirin in Addis Ababa laynoogu imanayo oo ciidankaasi inoogu imanayo. Waxa keliya aynu kaga fiican nahay waa ciidamada cirkuu yidhi, ciidamo cirnaa dhulma qabsadaan. Waxaan ereygaa u soo qaatay maanta halka aynu joogno, ciidamadeennu waa kuwii waagaa jiray, waa kuwii Afrika meel cad ka taagnaa weeye. Waxaan aada uga xumahay 27-kii sano, 26-kii sano ayna soo dhaafay, ciidankeennii oo jooga inaynu u yeedhanno ciidamadii ay tababari jireen, kuwii ay tababari jireen inaynu u yeedhanno oo nidhaahno na badbaadiya. Ma u baahnin baan qabaa anigu ciidankeenna oo aynu nolol siino ayaa dalkooda difaaci karaa. Ma u baahnin ciidan ajnabi ah. Maanta waxaan ku faraxsanahay inay helayaan in la siinayo mushaharkoodii, inayna ahayn maanta kuwa ciidamo kale isdaba taaga inayna noqonayn. Haddii aynu noqonno dad ciidankooda gacan siiya. Oo maanta halka waxaa farxad ah boorka halkan ka taagan ee inteennan oo dhamme halka aynu isugu nimid waxa weeye waa taageerada ciidamadeennu. Waa arrin lagu faano oo aad iyo aad loogu faano. Waxaan filayaa hadal badan meeshan ma yaallo. Tolan tawfiiq lahayn, naagaan tashiil lahayn iyo madaxaan tudhis lahayn, midna laguma tafatoof beelaa layidhi, dhibaato loogama baxo. Waxaan leeyahay Soomaali jidkii bay ku taagan tahay, jidkii ay ku midoobi lahayd, jidkii ay ku nabdoobi lahayd, jidkii ay horumar iyo barwaaqo ku gaadhi lahayd. Waa haddii laysku tiirsanaado oo hal la noqdo. Waxaan halkan erey kale ka soo jeedinaya. Qabyaaladdu Waa cadow, waa cadow. Kala bixi, kala bixi buriya biyo, kala baro bahdaadiyo bahalaan ku daynayn. Waxa weeye qabyaaladdu waa bahal. Inaynu garanno qoomiyadda Soomaaliyeed geeska Afrika waa dad laga yaqaan oo taariikhdoodu ay halkaa taal. Dib baynu u dhacnay, waan ka baxaynaa haddaynu isku duubnaano. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha adkaato. Intaa kolkaan idhaaho waxaan filayaa, waxaan ku soo dhowaynayaa